Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aan idinka soo gudbinayno waraysigan idinku soo foolle magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Stuudiyaheena maanta waxaa marti noogu ah daawadayaal oo aan waraysi la yeelanay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Rashiid Maxamed Xambuuse. Marka ugu horeysa, Rashiid, aan kuu soo dhaweeyo stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Aad baad u mahadsantahay Cali Xaraare, adiga iyo bahda TV-ga Kalsanba inaad ii siisaan fursad aan halkan idinku imaado.
Dabcan mar haddii Khaatumo meesha ku jirto, waxaynu qaadaa dhigi doonaa oo aynu dadweynaha usoo gudbin doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhex maray Somaliland iyo Khaatumo. Aan ka bilowno marka ugu horeysa, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku muransan heshiiska dhex maray Somaliland iyo dhinaca kale maamulka Khaatumo ayaa dadka qaarna ku tilmaamayaan inuu yahay heshiis rasmi ah, dadka qaarna ay leeyihiin heshiisba ma ahayn, wuxuu ahaa un isafgarad wax laysla meel dhigay. Marka ugu horeysa, adoo ku hadlaya magacii jaaliyadda Khaatumo, Rashiid, bal noo sharax arrinkaas.
Horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bisha Ramadaan ee maalmihii ugu dambeeyey lagu jiro, Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu cafis iyo saamax iyo caloolsami isu sameeyo, usoo rogo. Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiin. Su-aashaada haddaan kusoo noqdo, Cali Xaraare, aad baad u mahadsan tahay. Horta warqad bay soo saareen ay ku qoran tahay shan qodob oo heshiis ah iyo saddex qodob oo hordhac ah. Warqadda ciwaankeeduna waxa weeyaan is-afgarad, ee heshiis weli lama gaarin ee rasmi ah. Waxaa la isku afgartay shanta qodob ee soo socda ayaa la isku afgartay. Marka hore in dadka la midiyo ama tashuush lagu afuro maaha, hawshii way socotaa. Is-afgarad weeye warqaddu. Waxaa is-afgartay maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland inay arrimaha soo socda ka wada shaqeeyaan. Mogtahay shanta qodob.
Okay, bal shantaa qodob ee ay isku afgarteen labada dhinacba, bal mar kale noogu celi dadka si aynu ugu bayaamino qodobada ugu muhiimsan.
Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta marka hore Khaatumo iyo Somaliland inay ku tuntuunsadaan wadajirkooda, samafalka ay u horseedayaan ummadda labada beelood, labada qoloba, inay dastuurka Somaliland dib loo furo, oo markaa haddii qolo wax ka tirsanaysay ama gobolladoo dhan aanay u dhammayn in dib loo qoro oo wixii laga bedelay ee dadkao dhan saameynaya la yeelo. Halkaasi triki bay noqonaysaa. Somaliland saa la socotid waxay goosashii ku dhawaaqday 91-kii, Khaatumana maamul goboleedka ku dhawaaqday 2012.
Waynu ka hadli doonaa qodobkaa, waynu ka hadli doonaa.
Marka halkaas waxaa kaloo jirta in maamulka lagu baahiyo, maamul lagu baahiyo meel kasta oo gobollada waqooyi ka mid ah ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in looga soo wada jeesto dee moogtahay wixii ka hor imaanaya, dhibaateynaya gobollada tan arrimahooda iyo masiirkooda.
Waaya, marka ugu horeysa waxaad moodaa Khaatumo inaan loo wada dhamayn sida dadka qaar badan ay aaminsan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii qayb ka mida ayba ogolaato heshiiskan ama isafgaradkan, soo ma jiraan marka qaybo fara badan oo iyaguna kasoo horjeeda oo diiday?
Way dhici kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay Cali, marka hore meesha waxaa loo baahan yahay in deg dega la iska dhaafo. Maamulka Khaatumo waxaa la sameeyey 2012-kii, Taleex baa lagu sameeyey. Way u dhammaayeen dadka deegaanka degan oo dhan, SSC, isimo, cuqaal, waxgarad, mutacalimiin, ma garanaysaa? Horta asaaskii Khaatumo halkaasu ka bilaabmay, kii weeye weli sidii u jira. Marka madaxweyneyaal baa la doortay, maamulkii wuu isbedelay. Cali Khaliif Galaydh ayaa 2014-kii, 2014-kii maamulka madaxweyne looga dhigay. Madaxweynaha marka waxaa awood loo siiyey inuu hogaamiyo maamulkii siyaasadeed ee gobollada SSC. Marka dastuurka Khaatumana waxaa ku qoran maamulku inuu cid kastoo dani kaga xidhan tahay uu wadahadal la furi karo. Muddo 6 bilood ka hor ayaa wadahadal lala furay. Xoogaa dad baa markiiba xoogaa ka yare dhiiri, macnaha dhiirigelin muujin waaya, laakiin dee inta badan dadku qof maaragtay fiito saaray ma jiro. Wadahadalku uu soo jiitamayay 6 bilood, Sababaa lagu kulmay, Jabuuti waa laba jeer lagu kulmay, haddana muddo 2 wiiga Hargeysa lagu falanqeynayay. Marka hadda qodobada laysla fahmay oo ah is-afgarad keliya, dad badanaa durbaba dhawaaq ka muujiyay. Marka waxaan jeclaan lahaa in la sugo maamulka inay maaragtay u soo bandhigaan dadka waxa ay kula heshiiyeen, dadkay wadahadalka la furayeen ama ay kula soo heshiiyeen, ama aan laga qaylin durbaba. Marka waxaan leeyahay Dee qolada maaragtay le waa qaadacayna markiiba, waxaa ila fiican inay ka fiirsadaan, horta la hubsado waxaanay masiirka ummadda dani ugu jirtaa.
Waxaa jira dadka biyadiisan shirkan, heshiiskan ama isafgaradkan baan idhaanay, waxay ku eedeynayaan Cali Khaliif Galayr in uu ka leexday qodob ahaa inta heshiiska aanu saxiixin inuu dib ugu soo celiyo golaha sare ee dhaqanka oo marjac u ahaa Khaatumo. Marka Cali ma go'aan gooniya buu la gaadhay Somaliland, mise waxay ahayd mid laga degdegay oo la sugi waayey oo Cali uu rabay inuu marka uu heshiiska sameeyo inuu dib ugu celiyo marjaca golaha sare ee dhaqanka?
Cali oo haddii aad dhegaysatay press conference ay sameeyeen qolada maamulka Khaatumo iyo qolada guddiga wadahadalka Somaliland ay isdhinac fadhiyeen, guddoomiyaha baarlamaanka oo afhayeenka u ahaa wuxuu yidhi: "Waxaanaynu isla fahanay, waxaanu kula noqonaynaa dadka yagii gobollada SSC aanu maamulka u haynay." Marka horta wax la soo afjaray weli ma jiro. Marka waxaan jecelahay, waxaana filayaana inay sidaa yeeli doonaan, golaha sare dhaqankana loo soo gudbin doono in heshiis kama dambaysa lala geli karo Somaliland marka wixii la soo bislaayo. Marka hadda waxaa lagu jiraa weli la bislayntii, isla fahamkii, maaragtay isla jaanqaadkii marag, laakiin heshiiska finalka weli dadka lama horkeenin. Marka dee golaha dhaqankuna waa laga maarmaan in la fahansiiyo waxa meesha ay dowladdu ka shaqaynaysay inay tahay masiirkii Khaatumo.
Waaya, Khaatumo iyo Somaliland waxay isku arkeen Addis Ababa, waxay isku arkeen Jabuuti, waxay iminka haddana mar kale ay wada fadhiisteen magaalada Hargeysa. 10-ka bisha Julaay ee soo socota waxa ay mar kale isugu tegi doonaan magaalada Burco iyadana ee Somaliland. Arrimahaas oo dhan, qodobada iminka lagu heshiiyey, kuwii Jabuuti, marka la isku soo wada dardaro, waxaa moodaa qodob ka maqan oo muhiimadda ugu weynana ay ahayd in qodobkaa laga sanqariyo. Qodobkaas waxa weye kala duwanaanshaha marka la eego Somaliland iyo Khaatumo ama waxa ay isku hayaan ayaa labadooda dastuurba ay qorayaan laba qodob oo aada u kala fog. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day oo ay goosteen. Dastuurka Khaatumo waxau isaguna dhigayaa inay ka mid yihiin federaalka Soomaaliya oo midnimada ay aaminsan yihiin. Heshiisyada iminka aynu ka soo faalloonnay oo dhanna kuma jirto midnimo iyo goosasho midii la isugu biyashubanayay. Qodobkaasi maxaad is leedahay baa loogu meermeerayaa? Goormaase usha lagu dhufan doonaa oo la odhan doonaa ma xaggaynu nahay goosashada mise xagga midnimada? Kumaa tanaasul samayn doonaa qiyaasaan baad is leedahay?
Cali oo arrintaa weli lama gaadhin sidaan arko. Qodobada hadda meesha ka soo baxayna waa is afgarad. Waxaa meesha lagu fahmay dastuurka Somaliland in la furo. Dastuurka Somaliland sidaynu ognahay wuxuu qeexayaa in 91-kii ay xornimadoodii Ingiriisku uga tegay ay kala soo noqdeen koonfurta. Marka qodobkaas dee markaa waxay noqonaysaa marka dastuurka la furo in laga doodo. Khaatumana dastuur baa u qoran odhanaya waxa weeyaan maamul goboleed hoos taga federaalka Soomaaliya. Khaatumo State of Somalia waa maamul goboleed hoos taga federaalka Soomaaliya oo Xamar madaxweyne madaxtooyada ugu fadhiyo. Marka hadhow marka la dastuurada iyo waxaa laysu barbardhigayo, waxaa la sameynaya reconciliation. Caligo, labadeenu Maraykan baynu joognaa. Maraykan sharcigiisa markii la dejinayay, article 1, qodobka koowaad, waxaa ku jirtay in qofka madowga ah ama slaveka ah uu u dhigmo shan shan three fifth, three fifth. Macnaheedu waa maxay?
Shan marka loo qaybiyo saddex.
Ha, saddex, ha, saddex marka shan loo qaybiyo. Taa macnaheedu waa maxay? 60% buu u dhigmaa qofka madowga. Calaashaan markuu cod bixiye yahay weeya. Qof buuxa cod uma bixin karo. Laba qof oo madow baa isku coda ama laba qof iyo badh. Marka sharcigaasaa la qoray, waa la bedelay. Maantana waxa weeyaan sharciga Maraykanka muxuu qorayaa? Waxa weeyaan discrimination is outlawed whatsoever, race, religion, national origin, sex, whatever. Waxa weeye marka sharciga waa la bedeli karaa mar walba, marba qarniga lagu jiro. 91-ka waa laga soo gudbay, hadda 2007 17 baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandna eeg, haddii aynu labadeenu leenahay laba ninoo walaalaan nahay oo laba halaad, laba qaalmood aynu leenahay, midina ay irmaan tahay oo aynu caana ka lisanayno maalin kasta, midina aanay weli curan, laakiin curashadooda ay ku xidhan tahay in la tijaabiyo inay dhali karto iyo in kale. So marka walaalow, haddaad kaxaysatid qaalintii aan weli dhalin lana ogeyn inay dhali doonto, laakiin walaalkaa maalin kasta hal maalayo oo carruurta ugu tarmayso oo dowladnimadii Soomaaliya lisanaya, dee anu waxaan leeyahay Somaliland inaanay horta marka hore madax adayg qarannimada Soomaaliyeed aanay uga imaan hashaa nimankaas ka maalaya oo aynu dib ugu soo noqono. Marka taasna waa aad bay muhiim u tahay in lagu daro dooda.
Waayo, markay timaado awood qaybsiga oo kale, Iminka awood qaybsiga waxaad moodaa Somaliland in aada loogu kala duwan yahay. Haddii Khaatumo ay kusoo biirto Somaliland, awood qaybsiga maxaad qiyaasi kartaa in sinaan iyo cadaalad loo dhawaan karo, mise in halkan imika ay taagan tahay uun jaanta lala qabsado oo la yidhahdo uun gaadhiga dhinaca la qabsado?
Horta sida taariikhda ku og tahay, markii Ingiriisku waddanka joogay baarlaman baa jira, 5 bilood baa meesha u register gareysnaa Ingiriiska inay xukunka qaybsadaan. Numberka runtaa ma hubo, laakiin 30 iyo dhowr soddon buu ahaa. Codadna laguma kala qabin oo qolo waliba saamigeeda haddi bay ku ahayd. Laakiin hadda dowladda Somaliland ay jirta 2010kii weliba markii Siilaanyo uu qabsaday xukunka, reer Sool, Sanaag iyo Cayn runtii kama ay qayb qaadan nidaamkii doorashooyinkooda, xisbiyadooda, waxaasoo dhan. Marka iyagaa is doortay, iyagaa xisbiya samaystay, iyagaa madaxweyne doortay. Marka hay-adihii markii dowladdii hadhowta xukunka ay qabsadaan, dee hay-adihii iyagaa qabsanaya. Marka maamul aanan kaba mid ahayn horta waxbaa naga maqan runtii. Kelmadda anagu ma niraahno, waayo dee kaba aanu qayb qaadan. Somaliland kama aanu mid ahayn, ma aanu aaminsanayn xornimadeeda, ma aanu aaminsanayn dowladdeeda, ma aanu aaminsanayn maamulkeedu inuu annaga na xukumo, ma garata? Marka nasiib darrada waxay keentay uun in 2007kii ciidan Somaliland ay Laascaanood dhulka qabsadeen, welina ay maanta joogaan. Marka waxaan leeyahay saami qaybsi iyo waxaas I don't think annaga masiirka iyagu kaa maqa, waayo kamaba aanu mid ahayn Somaliland, dad madax bannaan oo xora dhul, we are the land owners. Annagu dhulka iyaga annagaa leh haddaan nahay gobollada SSC, cid lagu maamushana waxaan ka soo horjeednay bay ahayd mar walba. So iminkana haddii la heshiiyo de mar walba ma ogolaanayno in cid kale maaragtay ay maamulka sare noo qabato.
Dadka ka soo horjeeda heshiiskan ama isafgaradkan oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garabka midig ee Cali Khaliif ahaan jiray, qaar ka mid a isimada oo uu Garaad Saleebaan ka mid yahay, Boqor Dabagooy uu ka mid yahay, inkastoo iyagu ay dhinaca Puntland ay joogaan, rag kale oo odayaal ah oo iyaguna ka hadlay Buuhoodle, waxay leeyihiin haddii Ilahay ku yahay Cali Khaliif nama matelo, heshiiskaas ama isafgaradkaasna annagu ma taageersanin kumana jirno. Dhinaca kalena Khaatumo marka la eego iyo inta Cali Khaliif taageersan ee garab taaganba, iyana waxay ku hanwen yihiin in heshiiskan hore loogu sii gudbo, mustaqbalka dhowna lagu duugo qalinka in Khaatumo iyo Somaliland ay midoobaan oo ay hore u socdaan oo ay noqdaan dad dhul wada leh, dad walaala ah, nabadgelyadooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Labadaa weji keebaa la qaadan karaya?
Horta number one waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, anigu caawa halkan uga fadhiyo inaan qof shaksi daba socdo. Waxaan u shaqaynayay ama aan xubin ka ahaa ama aan hoggaan ka ahaa ama aan tamarteeda gelinayay waa mabda'a Khaatumo ee beelaha SSC, inay iyagu maamulkooda u madax bannaanaadaan, inay isku filaadaan, inay isxukumaan, inay ka mid noqdaan beesha Geeska Afrika iyagoo jiinkooda kor taagan yahay. Tiibaana weli daba taagana. Haddii madaxweyne Cali Khaliif horta conspiracy badan oo dacaayada ayaa intaa laga fidiya, isagoo Xamar joogaa la odhan jiray baarlamanku rabaa, prime minister buu rabaa, kanuu rabaa, madaxweynuu rabaa, danta dadka ma wado. Wuu yimi Saaxdheer isagoo fadhiyaa laleeyahay Maraykan buu la haystaa, halkanuu maraya Etoobiya, ma garata? Isagoo haddana waxaa laleeyahay weligii Somaliland buu rabay, waxaanuu rabay.
Taas waa Cali.
Waa Cali.
Waay.
Marka Cali horta basically dacaayad badan baa weligii la daba socday, waana nin hogaamiye noo ah today. Waa madaxweyne anugu aan aaminsanahay inuu mabda'a Khaatumo, isagaa weli madaxweynaha. Haddii laga bedelo tomorrow nin kala yimaado, doorashadiis wax yar baaba ka hadhay, next year weeye. Markaana de waynu arkanaa kaasina wuxuu la yimaado inuu hogaamiye waddadii loogu talagalay wadi kara hawsha iyo in kale. Marka isimada haddaan usoo noqdo kayskooda, horta isim Garaad Saleebaan iyo Dabagooyo Garoway joogaan, awalba may taageersaneen maamulka jira ee Khaatumo. Marka hadday cid heshiis la galaan iyo hadday cid dagaal la galaan, I don't think inay qusaysaba, waayo dee dagaal laguma soo hiilinayn, heshiis laguma soo hiilinayn. Marka niman ka baydha bay ahayd already oo Garowe la jaanqaaday oo dowladda Garowe ayay runtii iyagu aaminsan yihiin inay dowlad ku tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa aasaasayaashii SSC Khaatumo, ilaa iminkana ah isinka guud ee maaragtay dadkao dhan maaragtay muuqaalka u ah, spiritual leaderka u ah. Marka wuu ka biyadiiyey qodobada runtii laga soo saaray Hargeysa. Xaqna wuu u leeyahay, shacabkiisana wuu maqashiin karaa wixii maaragtay munaasiba ee meesha ka maqan. Taasi waxaan u arkaa, uma arko xumaan ee waxaan u arkaa saxiib inuu rabo. Isagu Khaatumo waan ka tanasulay ma oran, laakiin garaadku mar walba wuxuu leeyahay qodobada tani masiirkii Khaatumo ee loo aasaasay kuma dhamo meesha, waana runtiisa kuma dhamo. Marka taana waa runtii in laga dida maaha. Garaadku wuxuu u baahan yahay, wuxuu ka hadlayaa waa in la hagaajo wixii qodobadaa ka dhiman.
Haddii Somaliland ay si gaara u Khaatumo inta ka tagtay Somaliland ay soo dhaweyso oo ay mansabyo fiican siiyaan oo ay iyagu u raaligeliyaan, laakiin ay raaligelin waayaan shacabkii guud ee Khaatumo ay matalaysay, maxaad filayaa? Maxaad odhan lahayd?
Horta waxaan arkaa anigu maamulkay u taallaa inuu tala adag qaato oo dadka ku soo celiyo oo afti ka qaado oo meesha majority-ga dadku u badan yahay in maamulka uusan ka boodin. Madax adag looma baahna. Waxaan leeyahay wixii masiirka ummadda ku jiro nin waliba uu garanayaa dantiisa. Hadda meesha horta waa in laga saaro saami baa naga maqan. Taas anigu arrintaa ma aaminsanin, waayo kamaba aanu mid ahayn. Laakiin haddii la samaynayo waqooyi, gobollada waqooyi dadkeeda oo awalba isku dhex jiray, in nidaam guud oo dowladeed ama siyaasadeed oo jihaysan oo qof waliba identitygiisa uu ku faani karo nidaamkaas oo odhanayo waxaan ahay maamul reer hebel, waxaan jecelahay inaan cidina ka cararayn. Laakiin haddii maamul qol intay samaysatay dadka kale ku qasbayso, ama iyagu ay mafci ku helayaan, ama ay iyagu sumcaddii ku helayaan, ama ay iyagu maaragtay ugu atooreynayaan, taa cidina qaadan mayso. Kama suurtoodo reer Khaatumo inay isu dhiibaan beelo kale maamul ay gacanta ku hayaan. Laakiin sida meesha ka muuqata ama labadii maamul guddi ee wadahadalka labadaba waxay ka dhagaan si siman inay u gaadheen is-afgaradka. Marka sinaanta iyo wanaaggaas haddii wuxuu ay ku hirgelayaan, waxaan u malanayaa in isimadeenna iyo dad kale laga dhaadhicin karo sida wanaag ku jira.
Waayahay, aad baa umahadsantah Cabdirashiidow. Qodobada lagu heshiinayo ee had iyo jeer Khaatumo iyo Somaliland ay qalinka ku duugayaan ama ay isku afgaranayaan, awoodda madaxweynaha oo kale marka la eego, Cali Khaliif Galaydh awood miyuu leeyahay in heshiis kasta uu fadhiisanayo haddii uu ku qanco inuu isagu markaasi uu saxeexo oo uu yidhaahdo raalli baan ku nahay, mise waxa uu mudan yahay in uu ka fiirsado oo uu marjac kale kula noqdo ama khadka telefoonka kula xidhiidho ama toosba foolka fool ha ugu tago? Heshiiskaasi ay gundhigiisu masalan waxaan u jeedaa kan Burco oo kale, ma yahay Cali Khaliif mid halkaa kasii wadi karaya oo saxiixiisa sii saxiixi karaya, mise wuxuu noqon karayaa mid marka finalka uu yimaado haddii Cali uu shakiyo, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, mid uu dib ula noqon karayo marjiciisii uu odhan karayo arrima inta hore uu ka balbalaariyay ee markan bal la eego? Maxay sidee wax u socdaan?
Anigu waxaan leeyahay ama ay siday tahay waxa weeye, horta anagu maamulka Khaatumo dictatorship maaha oo ninka madaxweynaha wuxuu saxeexo dadku kuma khasban. Waxaa jira saddex gole: golaha baarlamaanka jira oo sharci dejinta, golaha fulinta oo Cali Khaliif madaxweynaha iyo wasiiradiisa xukuumadda, iyo golaha sare ee dhaqanka.
Ummadda.
Marka golaha sare ee dhaqanka, sida dastuurka Khaatumo qorayo, waa marjicii loo soo noqonayo oo runtii talagelyada u weyn iyaga ayaa maarata sida dastuurka qoraya Khaatumo awoodeeda maaragtay loogu imaanaya. Marka waa inay iyana ansixiyaan. Marka ma filayo Cali Khaliif intuu keligii wax ku dhaga adeego, iyadoo shacabkii aanu la socon, isimadii la socon, siyaasiyiintii waaweyneeda kale la socon, inuu keligii wax meel marin karo. Marka mar walba waa waajib inuu ku soo celiyo waxa muhiimadda masiirka ummadda sidii laga yeeli lahaa ama hore loogu sii wadi lahaa.
Heshiiskan waxaad moodaa iminka inuu muddo dheer soo socday Khaatumo iyo Somaliland oo meelo badan oo aynu magacawnayna markaasi lassoo hor fadhiistay. 10-ka Juulaay waxaa lagu ballansan yahay in magaalada Burco la isugu tago. Shirka Burco ma kii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayay baa, mise weli waxaad moodaa inuu wax badan harsan yahay?
Hawshaas weli waxay u taallaa qolada wada hadalka iyo guddigooda farsamada hawsha u socotay. Marka taas ka hor dhici mayno oo maaragtay dee weli waa gacan calo oor ku jirta. So laakiin waxaan filayaa haddii iminka hadda waxay kusoo noqonayaan gobollada waftigii ama guddiga wada hadalka madaxweyne Cali Khaliif iyo waftigiisii, waxaan filaynaa inay soo noqdaan next couple of days, dhowr casho soo noqdaan, waddanka soo noqdaan gobollada SSC ama meeshii dee maamulkoodu ka jiray. Markaasaa iyaguna markaa laga sugayaa inay tafaatiir ka bixiyaan ama wacyigelin ka sameeyaan waxa ay kula soo heshiiyeen maamulka Somaliland. Ma garanaysaa? Marka ila iyagii baa miiska fadhiyey oo ninkaad heshiiska la gashay maaragtay.
Okay, waayahay guddoomiye Rashiid Maxamed Xambuuse, waxaan doonayaa inaan ku siiyo fursad laba qaybood kala ah. Fursadda ugu horeysa waxaan ku siinayaa dadka SSC gobolladaas matala ee iyagu markaasi ka booday ama ka biyadiiday shirka ka ama isafgaradka ka dhacay magaalada Hargeysa ee Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey, in qodob aad u sharaxdid oo aad u soo gudbisid fariintaada tooska ah si ay si fiican ugu fahmaan wax meesha ka jira. Qodobka labaadna waxa weeye, waa inta diidan intaan ka hadlaya.
Sax.
Qodobka labaadna waxa weeye reer Somaliland laftooda, reer Hargeysa, dad fara badan oo qaarkood isme yihiin ayaa hadlay iyaguna oo ka shaki qaba In heshiiskan Khaatumo ay ka dhab tahay. Labadaa fursadood oo kala duwan ku soo dhawow mikrofoonka, adigoo qaybna kula hadlaya reer Khaatumo, qaybna reer Hargeysa.
Okay. Dhammaan waan salaamaya horta walaalayaal. Runtii maamulka Khaatumo ee aynu muddada soo wadnay, waxaan doonayaa inaynaan cidla ku tuurin. Waxaan doonayaa inaynu madaxdeenna aamino. Waxaan doonayaa inaynu ka saaro shakiga. Waxaan doonayaa inaynu aynaan abuurin tashiish iyo khilaaf joogto ah ama kala fogaansho ama dacaayad. Waxa weeye maamulkaasaynu dhisnay inaynu xoojinno mooye inaynu wiiqno aniga ilama muuqato. Haddii maaragtay wadahadalkaa Somaliland ay la galeen, ma aha go'aan adag, agreement maaha. This is an understanding wey, is-afgarad wey. Marka is-afgaradka ayaa laga boodin, wixii lagu biirin karo ama laga bedeli karo soo diyaariya intii la qaadici lahaa already. Haddii ay ku dambayso inaan waxba ka socon, dee taasna weli dhulkeennii baynu joognaa, weli hawsha waa laynaga rabaa inaynu nabadgelyo iyo wanaag iyo mudnaan ku wada noolaano. Marka waxaan leeyahay aynu shakiga ka saaro dadkeena. Aadna waad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Rashiid Maxamed Xabuuse ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigeennina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.